Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhay dhanka dowla deegaanka Soomaalida, Itoobiyada sare iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba oo afka furtay, sheegayna in aan loo babac dhigi karin gebi ahaanba duulaanka Soomaalida ay ku soo yihiin deegaankiisa. Waa siduu hadalka u dhigay. Xogagii jabhadda TPLF ee indhawaalaba dagaalka kula jiray dowladda Itoobiya, kuwii u gudbay dhanka iyo Suudaan oo gebi ahaanba soo gudbay, iyagoo xaflada waaweyn loogu dhigayo magaalada Makala ee deegaanka ambaba caasimada u ah deegaanka Tigreega. Haddaba madaxda sare ee TPLF ayaa ka hadlay ciidamadan iyo dadka shacabka ee kusoo qulqulaya deegaankooda xilli ay horumar ballaaran ka sameeyeen deegaanka Walqayta ee ay dagaalada ka wadeen. Xogaga Faano oo sheegay laftigooda inay horumar ballaaran dagaalka ka sameeyeen. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Itoobiya uu yeedhatay safiiradii waxaa loogu yeedho maamulka Somaliland kii uu joogay iyo ka dalkaasi Jabuuti, kadib markii aan idhaahday Itoobiya ay ugu hanjabtay dowladda dalkaasi Jabuuti in ay korontada amaba kooraanka waxa loo yaqaano ay ka jari doonaan. Waa siday hadalka u dhigayaan. Dhanka kalena khilaafkan ayaa cirka isku sii shareeraya kadib markii jabhad la sheegay inay tiro badan yihiin oo ka difaaci doonaan aan idhaahdee deegaanada Awdal State iyo weliba deegaanada Salal, in ay ka difaaci doonaan kooxaha Itoobiyaanka ee doonaya gebi ahaanba inay qabsadaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku jira wax la yidhaahdo ama dhalanteed ku jira, kaasi oo u ambabaxay si uu ula dagaalamo kooxaha ee si ay ka dhurdhureeyay koonfurta dalkaasi Soomaaliya. Haddaba waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkeena ayaadna ku maqli doontaan wararka iyo warar kale oo xiiso badan. Waxaana daawadayaal igala qaybgeli doona saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawahay, saaxiibe.
Bal galbeedka City iyo waxaynu ku hormaraynaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, qaylada kasoo yeedhaysa Awal Arba xili la dilay taliyihii howlgelinta ciidamada guud ee aan idhaahdee deegaanka Canfarta. Marka ninkaasi Addisaba u boqoolay, qayladhaan buuna furtay. Muxuu sheegay ninku?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba qayladhaan ayuu afka furtay isagoo waraysi siiyey warbaahinta deegaankiisa. Dowladda Itoobiyana fariin culus hawada u mariyey, lana sheegay inuu gaadhay magaalada Addis Ababa, uuna doonayo inuu qayladhaan ku dhex tuuro xafiiska ra-iisul wasaaraha, uu halkaana uu tago si deg deg ah uu tago, isagoo ka hadli doona galbeedka City iyo dagaalada xooggan ee udhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ee marba marka ka dambeeya isa soo taraya. Waxaan ogsoonahay dagaal culus oo Soomaalidii Canfarta dhex maray oo ka dhacay Daymeed ilaa Dhuunyar ilaa Candhuufi iyo Cadayti iyo Garbaciisa inta u dhaxaysa deegaanadaasi, oo waayadii ugu dambeysayba si weyn loogu halgamayay inuu ciidanka Canfarta uu kasoo gaadhay jabkii abid ugu cuslaa ama khasaarihii ugu badnaa, iyadoo la sheegay ciidanka Canfarta halkaasi kaga dhintay inay tirabeel yihiin, saraakiil muhiim ah oo deegaanka Canfarta muhiim u ahana ama la sheegay inay halgano waaweyn kasoo qayb qaateen, sida dagaalkii Tigray lala galay ee ciidanka Tigray markii ay soo galeen deegaanka Canfarta, nimankii sida weyn uga hortogay saraakiishii amaanduulayaashii ciidanka Canfarta ahaa inay galbeedka City ay ku baxeen, ciidanka Soomaaliduna ay maaragtay ay raggii halkaasi ayagu ay ku laayeen. Arrintaas ayaa u cuntami weyday baa layidhi madaxweynaha deegaanka Canfarta oo ku sheegay dagaalka galbeedka City ka socda inuu yahay mid ka weyn ee Canfar iyo Soomaali, uuna sheegay xoogag shisheeye inay dagaalka qeyb ka yihiin, isagoo ku eedeeyay inay Soomaali badan
Laakiin cabaadka waxaa ka keenay baa la yidhi saraakiil sarsare oo laga dilay, sida warbaahintu ay qorayso, ninkii taliyaha howlgallada oo weliba laleeyahay guulo waaweyn buu kasoo hoyeeyay xilligii ay Canfartu dagaalka kula jireen ee TPLF ta, ayaa la tilmaamayaa in haatan qudha laga jaray asaga iyo saraakiil kaleba.
Haa, ninkan Awal Arba qayladhaanta waxaa ka keenay sargaalka sare ee howlgeliyaha ahaa oo ku dhintay ee duleedka Cundhuufo ee ku dhintay, oo ciidanka Soomaalidu ay xaqiijiyeen, asna uuba xaqiijiyay. Madaxweyne Awal Arba ayaa qayladhaanta badan keenay. Marka Awal Arba wuxuu gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana la filayaa inuu halkaasi kasoo dhexadli doono, isagoo xogo badan halkaasi geyn doona. Canfartu waayadii ugu dambeysay riboodyo badan ayay qorayeen oo gobolka dagaalada ee ka socda ah.
Wayna ka gudbinayaan maamulka deegaanka Soomaalida. Laakiin tallaabada uu Awal Arba qaaday ayaan la garanayn inay maamulka Soomaalida middaa mid lamid ah qaadi doonaan, maadaama oo qaniye qaniya kaa rujisa la yidhi. Hadduu Awal Arba Addis Ababa tago, xafiiska ra-iisul wasaaraha galo, uu xog gudbiyo iyo sidii wax u dhacay uu sheego, waa inay dee Soomaalidu isdifaacid waa inay la yimaadaan. Waa inuu Cagjar asna Addis Ababa tagaa, waa inuu isdifaacaa. Sababtoo tahay hadduuna Cagjar tegin, hawshaasi waxyaabo bayas iyo xog been ah ayaa maaragtay la siin karaa dowladda Etoobiya si galbeedka City wax looga qabto. Marka Faragodow, Canfari way jabtay. Ciidanka deegaanka Soomaalidu maanta duulaan ayay qaadeen laba jiha oo koonfurta iyo bariga labada sida magaalada taariikhiga ah waa magaalada Garbaciise ayay duulaan ku qaadeen ciidanka Soomaalidu. Maanta waxay qabsadeen laba fadhiisin oo kala duwan oo deegaankaasi ay Canfartu ay deganeyd oo ciidankaasi ay gacanta ku hayeen. Labada fadhiisin laba fadhiisin oo waaweyn ayay ahaayeen oo ciidanka Canfartu ay 3 sano ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen oo koonfurta iyo bariga ee ku kala yaalla magaalada Garbaciise. Markii ciidanka Soomaalidu ay gaadheen halkaasi, iska caabi weyn mayna kala kulmeen. Wax yar oo talantaal, xabad yar oo teelteel ah ayay kala kulmeen oo maleesh kuwa dhufayska ku jira bas kule. Kadibna ciidanka Canfarta way yaaceen, gebi ahaan magaalada way ka baxeen iyo deegaanadii way ka baxeen. Ciidanka Soomaalida ayaana si weyn ugu habsaday, waxaana la filayaa inay ciidanka Soomaalidu ay horumaro weyn kasii sameeyaan ama gebi ahaanba ay soo xidhi doonaan gooniow xuduudaha uu deegaanka Soomaalidu la wadaago maamulka Canfarta, oo ah magaalooyinka sida weyn loogu hardamayo. Militariga Etoobiya ee magaalooyinkan ku sugan diidanna in gudaha looga, lakiin hadda waxaad moodaa inay Canfartu xanuunsatay, gebi ahaanna magaalooyinkaasi ay ka bixi doonto, ciidamada Soomaaliduna ay gebi ahaanba magaalooyinkaasi ay qabsan doonaan, dhawaanna ay soo afjarmi doonto colaadii halkaasi ka taagneyd ayaad moodaa, Cornel Faragodow.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyey ee ciidamadan soo galay iyo dadkan shacabka ee faraha badan ee deegaanka gobolka Tigreega soo galay iyo weliba Tigreega oo deegaanka Walqaytar aan idhaahde ka sameeyey horumar ballaaran, aw ciidamadii Eritreanka deegaanada ku sugnaa ka ilaalinayay? Maxaa isbedelay? Dabaaldegyada ka socda ee magaalada Makale maxay ahaayeen iyaga?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Mar kale horta muuqaala ay baahisay warbaahinta Tigray iyo warbaahinta Aljazeera oo dowladda Itoobiyana dhakafaar ku noqotay gebi ahaana ee siyaasadda Etoobiya aada moodid inuu khalkhal weyn uu soo wajahay. Nimankii Tigrayga sidii la wada ogsoonaa waa kuwii gobolkan Wolqeytar kusoo duulay. Alamata iyo Koram deegaanadaas lagu waa ciidamadoodu inay joogeen. Dad Axmaaro aada u tiro badanna xogtu ay sheegaysa inay ku dhibaateeyeen, haddana ay deegaanada gacanta ku hayeen. Laakiin wax la yaab leh ayaa kasoo yeedhay Makale. Makale waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo loogu magacdaray soo dhaweynta halgamayaashii go'doonka ku ah gudaha Suudaan, sida dad rayid ah oo guryahoodii ka barakacay oo 1 milyan oo dad oo Tigray ayaa la tuhunsan yahay inay Suudaan gudaheeda ku sugan yihiin oo dagaaladii ka barakacay, iyo dagaalyahano ciidamo oo horay iyagana dagaaladii ballaarnaa ee socday Eritrea markay soo gashay gudaha iyo Etoobiya, ciidamadii Tigrayga ee xuduudaha ka dagaalami jiray, sida xuduud Suudaan iyo ilaa dekada qalalan ee Humera iyo ka dagaalami jiray, inay waagaasi godoon ahaan xaggaa u galeen. Kadib markay u suurtageli inay gudaha dib ugu soo laabtaan, ay qaxootiga Suudaan ay iska joogeen ayagoo xataa hubaysan, iyo ciidamadii Albashiir ee dhulkan nabad ilaalinta loo geeye ee ciidanka Etoobiya, ciidamo Tigray waagi aad u tira badan baa ka goostay oo iyagana qaxootiga Suudaan iska dhibay. Wixii oo dhan baa dib usoo rogaal celiyey. Marka dadku waxay isweydiinayaan meesha ay soo mareen. Ciidamadaas diyaarado laguma keenin. Waxaa muuqaalo la baahiyey gaadiidka santareelayaasha, gaadiidka loo yaqaano oo shacabku ay saaran yihiin oo calanka Tigray babinayaan oo xuduudda kasoo tallaabeen, iyo ciidamo hub wata oo qulqulaya. Marka waxaa la leeyahay ciidanka Tigray waayadii ugu dambeysayba duulaa waxay wadeen warbaahinta laga qariyey oo ay dhulkaasi ku qabsanayeen, wayna qabsadeen. Ilaa xuduudda Suudaan jid bay ka furteen baa layidhi Tigraygu oo ciidamadooda ay ka fureen, halkaasaan dadkan la soo mariyey. Marka Tigraygu xafladda ay qabteen iyo muuqaalka la baahiyey ayaa caddaynay guulaha gaadheen. Niman aada u faraxsan, damaashaad weyn ka muuqdo oo madaxdii oo dhan ay halka fadhido, oo oday Debretsion uu fadhiyo, Getachew Reda oo madaxweyne kumeel gaarka uu fadhiyo, ninkii hay-adda nabad sugidda Etoobiya muddada dheer 27 sano haystay ee dowladda Etoobiya muddada dheer ay baadagoobaysay, laakiin fadhiisinkiisu magaalada Makale ahaa, waa ninkii ahaa Gabre, magac kaaran buu lahaa, ninkii taliyaha sirdoonka ahaa. Asna halkaas uu kasoo muuqday. Gabra Soomaali baa kasoo muuqday. Gabra Soomaali waad garan, ninkii Gabra ahaa dee Xasan Sheekh farta ugu yeedhi jiray ee Farmaajo waqtigiisa cararay.
Asna meesha muuqaalka ayuu kasoo muuqday. Getachew Asafa kasoo muuqday oo asaas taliyaha sirdoonka ahaa oo ninka hadda aan ku sheegay. Saraakiil badan oo ciidanka Tigray ayaa kasoo muuqday. Xataa xogta xataa waxay sheegaysaa TPLF iyo inuu wadahadal u socdo ninkii Samore oo muddo dheer Tigray hadda ka maqnaa, oo waagii taliyaha ciidanka laga qaaday markii Abiy wadanka qabsaday lale dhaqaalo badan dowladda Ethiopia ka qaatay oo go'doon Muqdisho isku jiray, oo Tigraygan xidhiir muun la lahayn, dowladda Ethiopia xidhiir wanaagsan muun la lahayn laleeyahay, oo barnaamijyo waaweyn ee fashilin jiray ayaa laleeyahay. Mar kale ayuu dib usoo noolaaday oo Samore aan ogsoonay isna ninka dhibaatada bandeega Soomaalida ka geystay. Marka nimankii Tigrayga waxaa laleeyahay muuqaalka ay baahiyeen cabsi weyn ayay dowladda Ethiopia ku abuurtay, oo inay Tigray soo noolaadeen hadda dhowr sano u dambeysay tababaro ciidan oo aad u ballaaran oo ciidan ay sameeyeen.
Waa gartay. Daawadayaal, bal haddaan usoo dhaadhacano khilaafkii indhawaalaba soo jiitamaya ee u dhexeeyay maamulka Somaliland iyo Jabuuti, waxaad mooday in Etoobiya soo gashay oo maamulka Somaliland waxay ku dacweeyeen Addis Ababa. Addis Ababana waxay leedahay waxaan jaranayaa korontadii baan Jabuuti ka jaranaya oo korontadii siin jirtay. Marka bal khilaafkaa iyo meeshuu marhaya iyo safiirada loo yeedhay iyo bal halkaa nooga war.
Faragodow, ee dowladda Jabuuti ee waraaq bay soo tuurtay, wasiir baa hadlay, qayladhaan weyn ayuu muujiyey iyo hanjabaad isla socota oo loo diray dowladda Jabuuti. Ethiopia waxay sheegtay ee dowladda Jabuuti ay ku eedeysay faragelin qaawan oo danaha Ethiopia ay ku hayso. Waxaan ogsoonahay Ethiopia iyo Jabuuti inay xiriir wanaagsan leeyihiin, inay Ethiopia ay dekeda Jabuuti ay intifaacsato, ganacsatada ee dalkaasi Ethiopia ay halkaasi quutaan ama wax kala soo degaan. Laakiin Ethiopia way hanjabaysaa, waxayba leedahay nalalka ayaanu daweynaynaa Jabuuti. Maxaad nalka ugu daweynaysaa marka leeyihin? Waxay dhaheen faragelin qaawan bay nagu haysaa, danaha naga siyaasadeed bay soo faragelisay, waa inay faraha uu Cumar Geelle kala baxo barnaamijyada uu ku jiro ayay dhaheen. Barnaamijkaasi waxaa loo qaatay in ay tahay Jabuuti iyo Somaliland khilaafka soo dhexgalay, in ay Somaliland ay waraaq usoo dirtay baa la sheegay Ethiopia, ayna sheegeen inay xaaladdu adag tahay, weerar culus lagu hayo Soomaaliya o dhan ay soo weer Jabuuti laga soo weerarayo, dowladda Jabuuti in lala hadlo oo ay Somaliland ay sheegayso inay dowladda Ethiopia ay si toosa ula hadasho, ay u sheegto inay kala baxda barnaamijka faraha, ay qorshahaas kala baxdo. Jabuutina waxaa la sheegay xafladii 27aad ma 47aad ee 26dii 27dii sanad guuradii ee hadda ka dhacday 47aadii sanad guuradeeda ka dhacday hadda Jabuuti in lagu casuumay madaxweynihii Awdal State, ninka Muqdisho iman jiray dhihi jiray madaxweynaha Awdal baan ahay, ninkii baa lagu casuumay oo laleeyahay waa halgamaa.
47aad.
Xafladii kasoo qayb galay, madaxda meeshooda fadhiistay. Waxaa la yidhi waa jabhad, jabhadkaa lagu casuumaa la yidhi. Ma fahantay? Magaca maxay Somaliland baa baahisay muuqaalkaas, ninkan oo laleeyahay waa jabhad oo madaxweynena sheeganaya oo leeyahay jabhadda dib u xoreynta Awdal baana. Marka meesha kursi gaaban baa laskugu fadhiya, geeska Afrika oo dhan baa gilgilanaya horta, xaalad khatar ayaa soo wajahda. Marka Ethiopia waxay leedahay tallaabo kale. Sidoo kale waxaa leeyahay Ethiopia waxay u yeedhay shalay safiirkeedii Jabuuti ee Addis Ababa soo gaadhay. Sidoo kale waxaa soo gaadhay nin ay safiir ugu magac dareen oo Hargeysa joogay. La tashiyo badan baa socdaa la leeyahay. Marka qoladii Oromada ahayd ma diyaarada ay kicinayaan, ma Jabuuti iyo Somaliland bay isku darayaan, maxaa soo waxbaa soo saragalay. Ninkii Abiy wuxuu leeyahay xiriir baan jarray, weerar baan qaadaynaa, weerarkana meeshu ku wajahan yahay waa dalka Jabuuti. Marka Jabuuti maxaniyaad ay fuuli doontaa, waxay dhihi doontaa war anaguna ganacsigiiyo nalka inii dabinay quraacda naga jaray. Weerarkeedii iyo Awdal xoreynteedana way wadi doontaa mise way cabsan doonaan? Kolley farataataag weyn ayaa jira.
Horta waad mahadsan tahay, Doctor Shidow. Waxaa la yidhi ilka doofaar sahansan, Soomaalida oo idil baa sahansanba. Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladdan Jabuuti maamulkeeda in la handadana hadda ayaga halkaas dhigay.
Waan gartay.
Sababta waxay isu dhigeen dibandaabyada dalka Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geele ka shaqeynaya. Hadduu walaalihii dhisi lahaa oo waxaa weeye dowladdii iyo nidaamkii qumanaa ee uu dhisi lahaa uu garab istaagi lahaa, oo Soomaali si uu sii arrintaas ku garab istaagi lahaa, haddii maanta Etoobiya ma ayna daandaansateenba.
Soomaali fursad ay ciidamo ku tababarsiin lahaa.
Arrintaas waa arrintaas oo ayaga horta banaanka isdhigay oo maamulkan iyaga banaanka isdhigay.
Waan gartay.
Itoobiyana dee Soomaaliya intay kala qaybisay oo maamulo u samaysay oo midba geed ku xidhay iyo wakaa Muuse iyo Kaahin iyo qoladii ma garanaysaa ee Hargeysa fadhiday yaa u dacwoonayaba ra-iisul wasaaraha nagii buu leeyahayba, wabay hoos tagaanba. Reer Somaliland intaa inay fahmaanba fiicnaan lahayd.
Waan gartay.
Meeshuu ka leeyahay ra-iisul wasaaraha nagi toos u hoosgeeyaba ma Somaliland oo dibba toos u hoosgeeyey.
Waxaan rabnaa bal inaan Xasan Sheekh iyo koonfurta Soomaaliya tagno. Wadaadka Xasan Sheekha tuutuu mar kala xidhay, laakiin hadda waa laga qasha dhacay. Waagii hore la dhihi jiray dal xoreeya bababa, wixii dee khayaaliga uu dadku ummadda Soomaaliya u sheegahayeen, wixii hadda way dhammaatay.
Waan gartay.
Keligii baa diyaarad raacay baa layidhi. Kulle shirqool buu meesha u tagay oo waxaan u malaynayaa saraakiil cusub inuu soo shirqoolayo dagaalada kooxahan ay soo qaadi doonaan unbuu rabaa saraakiil cusub inuu kusoo shirqoolo. Marka alaala markuu tagaba dhah dagaal baan bilaabi, shirqool Dad baa ku dhintay, may shirqool unbuu bilaabaaba.
Dad baa ku dhintay.
Xasan Sheekh marka arrintiisa maxaad ka leedahay oo aad kusoo gabagabaynaysa?
Horta anigu markaan maqlay Xasan baa duulaan tegay, weerar qaaday, nimanka yarkaa ku duula. Horta nimanka yarka in la iska celiyo oo lagu duulo ma xumo, laakiin duulaanku faragodow waa inuu qorshe leeyahay, waa inuu ajendayaal iyo miisaaniyad dhaqaale iyo wakti uu bilaabanayo iyo wakti uu ku egyahay uu leeyahay iyo qorshe laisla qaatay inuu leeyahay. Xasan waxaad moodaa wakti kasta oo dalka Soomaaliya hawshiisu ay sii cuslaato ama Etoobiya duulaankeedu soo dhawaado inuu asna isku mashquuliyo dhanka iyo dhulka. Waan dagaalamayaa oo nimanka yarkaa baan la dagaalamayaa, inuu isku mashquulinaya ayaad moodaa. Xasan isagoo la jecel yahay, la garab taagay, ummadda Soomaalida o dhan ay yaacayso, nimankii ay kala carar iyo qax iyo birmad soo galay ayuu Isagaa kala dhantaalay, joojiyey.
Asagaa kala dhantaalay. Waa kii Odawaa iyo ka qaaday, maxaan ku dhahay, taliyihii lugta iyo ninkii iyo gobolka Hiiraan ninkii haystay.
Biixi iyo Ha. Waa kii xilkii ka wada qaaday. Cali Jeyti iyo raggii halgamayaashii.
Cali Jeyti, ha, raggii
Waa kii xilka ka qaaday. Maanta ayuu helicopter raacay. Wax islaam oo la socdana ma jiro. Xero ciidan oo tuulo yar oo xaafadiisu ay degto ayuu ku degay. Wuxuu yidhi duulaankaan wadnaa oo nimankaan la dagaalamayna, meel kale xabad ka dhacaysana male. Galmudugna way diiday, waxay dhahan waxaan qorshe male, waxaan qorshanahay nagu wareerin, annagaa nagu shaqooy nimanka intaan kula dagaalano berina laga soo baxayo. Dadka o dhan baa ka qabjabay. Laakiin anu Xasan waxaan aaminsanahay barnaamijkan isaga lagu shirqoolaya, iska daa saraakiil shirqoole, asaga ayaa khatar ku jira. Marka Xasanow walaalo, intaas jeer baad wax fashilistay, adaa halganka hor istaagay, adaa dalka xoreyntiisa hor istaagay, Adaa Soomaali baabiyey, adaa argixisada fursad siiyey.
Adaa Soomaali baabiyey.
Marka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay waktigaagu waa dhammaaday, waktigaagii waa dhammaaday, meel la xoreyn maysid. Danta aad leedahay waa mid jeebkaada aad ka dhex aragtay. Yar yarkana ayagoo jabay adaa fursaday dib iskugu soo abaabulaan, dib iskula xidhiidhaan, ayagoo dhaqaale oo dhan laga xidhay, Muqdisho ayna shilin cashuura ka qaadin, dagaal uu ku socdo laleeyahay nin walbo deegaankaaga xoreyso, Soomaali oo dhan ay kacday. Ninkii nin argagixisaa maalin yaqaanay ama Muqdisho ku yaqaanay uu leeyahay halkaasuu joogaa, hebel baa halkaa jooga canshuur naga qaadi jiray, yaa taad ka soo baxday ay dadkii dib u gumaadeen, weliba dadkii bay dib u ugaarsadeen, dadka Soomaaliyeed dib bay u ugaarsadeen. Nin walba waxay ka saxiixeen haddaad mar dambe khaladka mun kaa cafiyin, haddaad khalad dambe soo in lagu cafiyin. Odayaashii beelaha o dhan bay ka haysteen oo magaalooyinkii laga xoreeyey 60 tuulaa la sheegay in laga xoreeyey. 60-kii waxaa la yidhi 50 ka badan ay qabsadeen.
Way dib u qabsadeen.
Way dib u qabsadeen, way dib maamulkooda uga dhiseen. Dadkiiba waxay ka dhaadhiciyeen dowladdani meel looma socotee ha isku aynayna wajalin.
Okay, dadku marka waxay isweydiin- Maya, dadku marka waxay isweydiinayaan Xasan Sheekh ma burburinta dalka Soomaaliya loo soo diray oo uu qeyb ka yahay, mise nimankanuuba la socdaa uu qeyb ka yahay? Sababta maxay tahay marka?
Xasan horta siyaasad xumo weyn ayaa haysa. Xasan hadduu madaxweyne yahay u diyaarsan inuu dalkan maamulo, muddo dheer haysto, meel fog gaadhsiiyo, dal awoodla ka soo saaro, wuu ka soo saari karay, laakiin asagaan u soconin. Fursad weyn buu soo maray dahabiya, dal ayna cunaqabatayn hub saarnayn, dal ayna dhaqaale cunaqabatayn saarnayn, dal xor ah, Soomaaliya la ogsoon yahay dhaqaalaha iyo lacagta isaa u qulqulayso, yuu dadkii haddana cayriya. Dadkiina waa cayr, dalkiina waa cayr. Wuxuu cayr leeyahay wax walba akoonkiisa ku dhacayaan, tii akoonkiisa ku dhacaysana dadka ugu wax kuma soo gaday. Hadda fiiri dalka Soomaaliya, hal sano ku dhow, December kasoo bilow ilaa maanta aan joogno oo bishii toddobaad ay marayso, 3 ay marayso, oo hadda habeenkii afraad uu soo gelayo, waa 7 bilood laba diyaarood lama soo iibin. Laba hadda dabaaldeg maa dhowto, laba helicopter oo kuwa maaragtay